قطوف البخاري. قطوف البخاري كتاب يحتوي 200 حديث منتقاة من صحيح البخاري، تصنيف وأداء حسين العرموي.
وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaanu ku guda jirnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari, gaar ahaan waxaanu ku jirnay baabu alaymaani wannuduur, baabkii dhaaraha iyo nadarka ayaaynu ku jirnay. Waxaynu soo gaadhnay markaa alxadiis السادس والسبعون, xadiiska 76aad. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Camar waxa uu ka warinayaa Bukhaari, Allah raalli ka ahaada Cabdillaahi iyo aabihiibe, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, oo Cabdillaahina uu nabiga ka warinayaa in rasuulka Alla yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alkabaa'iru, dunuubta waaweyn, alishraaku billaah, Ilaahayoo cibaadadiisii wax kale lala wadaajiye weeye, wa cuquuqu alwaalidayn, iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo, wa qatlu nnafs, iyo naf la dilo oo aan dilka xaq mudanin, walyamiinu alghamuus, iyo dhaarta qofka quusisa dembiga. Alyamiinu alghamuus wa huwa alxalifu billahi kaadiban, Ilaahay in been loogu dhaarto ayaa loo jeedaa. Xadiiska waxaa warinaya Cabdillahi bni Camar, waxaanu nagu soo maray tarjamadiisu xadiiskii 11aad. Macnaha guud ee xadiiska, dunuubtu waxay u qaybsantaa dunuub yaryar oo lagu dhaafo xasanaadka iyo wanaagyada uu qofku samaynayo, iyo dunuub waaweyn oo u baahan in qofku ka toobad keeno oo Ilaahay uga soo laabto, dib dambe inuu ugu noqonna uu go'aan ku gaadho. Dunuubtaasi waaweyn haddaba waxaa ka mid ah arrimaha xadiiskan lagu sheegay. Wuxuu nabigu u horreysiiyey calayhi salaatu wassalaam dembi Ilaahay laga galo ka u weyn, oo ah cibaadadii uu Rabbi xaq mutay in cid kale loo leexiyo. Waxaa haddana nebigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam labadii waalid oo caaq lagu noqdo inay iyadna dunuubta waaweyn ay ka mid tahay. Caaqnimaduna waa in labadii waalid halkii la rabay inaad u ixsaan fasho oo aad u wanaag samayso aad xumaan ugu beddesho, ama aad si wanaagsan xaqoogii uga soo bixi weydo, sida inaad caydo, inaad garaacdaba, inaad nacdasho, ama aad intaaba u soo jiiddo. Oo tusaale ahaan qof kale aad labadiisa waalid caayaysaa, qofkaasina markaa waalidadaadii ayuu caayaya, adiga ayaa markaa usoo jiiday. Wanaaggii la rabay inaad kula dhaqanto oo aad ugu beddesho madax adayg iyo inaad hadalkooga maqli weydo, iyo inaad dhibsataba joogista ay joogaan ee ay agtaada ka agdhow yihiin, ama aad yacni iyagoo baahan aad wax siin weydo, ama aad garabka u raaricin weydo, oo waxa weeye si dabacsan oo dhibirsan aad yacni ula tacaamuli weydo ee aad ku adkaato, ama inaad xaaskaaga iyo awlaaddaada ka hormarisa iyaga oo kuwan yacni aad ka jeclaato labadaadii waalid. Waxyaalahaasoo dhan oo ay ku dhib mudanayaan labadii waalid iyo in kaloo fara badan oo yacni waxa weeye ina labadii waalid la xumeeyo uun soo hoosgelaysa ayaa caaqnimada noqonaysa. Waxaa kaloo nebigu xadiiska ku sheegay calayhi salaatu wasalaam naf macsuuma ah oo dilkaan xaq mudanin, sida naftii qofka muslimka ahaa, isla markaasina wax dilkiisa banneeya aan ku dhicin, ama qofkii dhimmiga ahaa ama mucaahadka ahaa, gaalba ha noqde eh, waa mid inagu aan magangeliyo siinoo dhexdeenna ku nool ama aan ballan la galnay. Ballantaa lama burin karo, looma dhaafi karo oo lama dili karo. Haddii sidaa la yeelana dunuubta waaweyn ayay markaa ka mid tahay. Waxaana nebigu ku gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam dunuubtii waaweynidee uu ka warramayey alyamiinu alghamuus, waana dhaarta uu qofku shay ku dhaarto isagoo been sheegaya. Waxaana khamuus loogu bixiyey liannahu yaghmisu saaxibahu fi nnaar, saaxiibkiisa ama qofka yacni ku dhacay dembigaas ee beenta ku dhaartay naar ayay quusinaysaa, ama dembigii yacni ayay quusinaysaa. Sheegista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo afartan shay kabaa'irta ku sheegeena macnaheegu ma aha in kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn intan lagu soo koobayo, oo axaadiis kale oo fara badan ayaa faa'iidaysay arrimo aan kuwan ahayni inay dunuubta waaweyn ay ka mid yihiin. Ee kuwan waxaa loo sheegay culayska ay leeyihiin Iyo dunuubta kuwa usii waaweyn inay ka mid yihiin. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo: digis laynooga digayo macaasida in lagu dhaco, gaar ahaan kuwa waaweyn, ayaa xadiiska ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan shirkigu inuu yahay dembi Ilaahay laga galo ka u weyn, waana midka acmaasha qofka buriya. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan labada waalid oo caaq lagu noqda inay dunuubta waaweyn ka mid tahay. Qof qaaticu raxima oo labadiisii waalid gooyeyna janno ma galo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan naf aan xaq mudanin in la dilo, yacni inay dunuubta waaweyn iyaduna ay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan dhaarta oo qofku been ku dhaartaa dunuubta waaweyn inay iyaduna ka mid tahay. Alxadiis السابع والسبعون, xadiiska 77aad. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu canh, Cabdillaahi bni Mascuud waxa uu ka warinaya Bukhaari, Allaha Cabdillahi bni Mascuud raalli ka ahaadee, can innabiyi sala Allahu caleyh wasalam qaal, waa Cabdillaahina uu nabiga ka warinayaa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xalafa calaa yamiinin, qofka dhaar dhaarta, kaadiban, isagoo been sheegaya, liyaqtatica maala akhiih, si uu ugu goosto maal uu leeyahay walaalkii, walaalkiisa muslimka ah, laqiya Allaha, kaasi waxa uu la kulmaa Alle, wa huwa calayhi khadbaan, isagoo Rabbi u cadhaysan yahay tabaaraka wa tacaala. Cabdillahi bni Mascuud ayaa xadiiska warinaya. Tarjamadiisu waxaa nagu soo martay xadiiskii shanaad. Macnaha guud ee xadiiska: beentu waxay ka mid tahay akhlaaqda kuwooga ugu xun ee Islaamka uu reebay. Sida aawadeed baa dembigeegu weyn yahay. Waxaase dembigeegu sii weynaanayaa marka beentaasi aad ku goosateed ku hesho xoolo walaalkaaga muslimkii uu leeyahay. Waxaana nebigu xadiidkan inooga warramaya calayhi salaatu wasalaam qofka sidaa yeela ee xoolo aanu isagu xaq u lahayn ee walaalkii uu leeyahay dhaar ku qaata, isagoo markaa been ku dhaaranaya, in rabbigii uu qiyaamaha la kulmi doono isagoo Rabbi u cadhaysan tabaaraka wa tacaala. Qofkoo Rabbi u cadhoodana dee waa halaagsamayaa. Ilaahay baynu ka magan galnay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Fawaa'idda xadiidka ku sugan: in been lagu dhaartaa inay dunuubta waaweyn ka mid tahay baa xadiiska ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan sifatu lghadab, sifada la yidhaahdo cadhada, in Rabbi loo sugayo tabaaraka wa tacaala. Marka dee waa cadho Ilaahay u cunamaysa tabaaraka wa tacaala, oo qaabkeyga inagu garan mayno, ta makhluuqiintana ku shabihi mayno, diidina mayno, Ilaahay ma cadhoodo odhan mayno. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan altaxdiir min akli amwaali innaasi bilbaatil, digis laynooga digayo xoolaha dadka in baatil lagu cuno. Alxadiis الثامن والسبعون, xadiiska 78aad. Can Caaishata radia Allahu canha can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal, Bukhaari waxa uu ka wariyey Caaisha, Allah raalli ka ahaadee, iyaduna ay nebiga kasii warinaysaa in rasuulkii Alla yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man nadara, qofka nadar ku gala, an yutiica Allaha, Ilaahay inuu ateeco, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, qofka nadar ku gala, an yacsiyahu, Rabbi inuu caasiyana, falaa yacsih, kaasi yuuna rabbigii caasiyin tabaaraka watacaala, oo nadarkii yuuna oofinin mar hadduu macsiye yahay. Caaisha radi Allahu tacala canha ayaa xadiiska warinaysa. Tarjamadeeda waxaa nagu soo martay xadiiskii 10aad. Macnaha guud ee xadiiska: nadarka waxaa la yidhahdaa qofku inuu naftiisa ku waajibiyo wax aanu sharcigu marka hore ku waajibinin, sida inuu yidhaahdo Rabbi wuxuu igu leeyahay inaan waxaa sadaqadaysto, ama uu yidhaahdo tusaale ahaan shardi intuu ku xidho, hadduu Rabbigay caafiyo ama waxaa i siiyo, anna sidaas ayaan yeelaya oo cibaadada noocaasaan qabanaya uu yidhaahdo. Xadiiskana waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu inoo tilmaamayo qofka haddaba wax daaco ah oo Ilaahay loogu dhowaado nadar ku gala waa inuu oofiyaa, waayo waajib ayay ku noqonaysaa. Sanadkan inaan cumraysto Ilahay igu leeyahay buu yidhi, isagaa waajib iskaga dhigaye, waa inuu oofiyaa. Wixii kale uu ku nadaraan markaa waa noocaas ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhoweynaya. Haddii laakiin uu sameeyo oo uu ku nadro nadar macsiyo ah, sida inuu idhaahdo waxaan Ilaahay ugu dhaar galay inaan zinaysto, inaan khamri cabo, inaan waxdo marka, ama aan xoolaha yatiimta iyo agoontaan cuno, dee markaa ma oofinayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la caasiyo sinaba uma bannaanaanayso. Fawaa'idda xadiiska ku sugan: nadarka daacada in la oofiye baa xadiiska ku sugan, ay waajib tahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan nadarka macsiyada ana inaan la oofinin oo yacni aan la fulinin inay waajib tahay. Nadarku sidiisaba ma fiicna, yacni qofku waxaanu Ilaahayba ku waajibinin inuu isa saaro ma wanaagsana. Hadha waxaa laga yaabaa in yacni uu oofin kari waayo. Baabu ljihaadi waashahaada. Halkan waxaanu ka guda galaynaa baabkii jihaadka iyo shahaadada, in la shahiido. Alxadiis التاسع والسبعون, xadiiska 79aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, Abu Hurayra waxau Bukhaari ka wariyey, Allah raalli ka ahaada Abu Hureyre, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Allah yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, 100 darajatin, 100 darajo. Acaddaha Allahu, Ilaahay waa diyaariyey darajooyinkaasi 100-ka ah, Lilmujaahidiina, mujaahidiinta Alle u diyaariyey, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u diriraya. Maa bayna adarajatayni, labada darajo inta u dhaxaysaa, kamaa bayna asamaa'i waalard, inta samada iyo dhulka u dhaxaysa oo kale weeye. Abi Hureyra radia Allahu tacala canhu ayaa xadiiska warinaya. Tarjamadiisa waxay nagu soo martay xadiiska saddexaad. Macnaha guud ee xadiiska, jihaadka oo ah gaalada in lala dagaalamo si Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelmadiisu ay kor u noqoto, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa u waaweyn uguna ajirka badan ayay ka mid tahay. Adilada kitaabka iyo sunnaduna aad iyo aad ayay arrinkaasi u balballaadhiyeen, ilaa ay culimmadu yidhaahdeen axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu badan salaada iyo jihaadka ayayba ku soo aroortay. Xadiiskana waxaa nebigu nooga warramaya calayhi salaatu wasalaam fadliga iyo darajooyinka Ilaahay uu gaadhsiinayo dadka mujaahidiinta ah. Wax ka mid a ayaa nebigu xadiiskana ku sheegay, oo ah in jannadaba ay ka mid tahay 100 darajo oo labadii darajaba ay isku jiraan inta ay samada iyo arladu isku jiraan. Waxaana loo diyaariyey dadka mujaahidiinta ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa u diriraya. Fawaa'idda xadiiska ku sugan, waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mujaahidiinta u diyaariyey inuu yahay wax weyn oo jannooyinka ay ka gelayaan boosaska sare ayaa xadiiska ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan jannadu siday u weyn tahay. Waxaa kaloo isla xadiiska ku sugan jannadu inay tahay darajooyin kala sarsareeya oo lagu mudanayo acmaasha wanaagsan ee dadku ay soo sameeyaan. Alxadiis athamaanuun, xadiiska 80aad, can Cabdillahi bni Abi Awfa radia Allahu canh. Bukhaari waxa uu ka wariyey Cabdillahi bni Abi Awfa, Allah raalli ka ahaadee, ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaal, in rasuulka Alle uu yidhi: ayuha annaasu, dadow, laa tatamanaw, ha rajaynina, liqaa alcaduwi, cadowga inaad la kulantaan. Wasalu Allaha alcaafiya, Ilaahay weydiista bidqabka. Fa idaa laqiitum, markaad kulantaan cadowgii, fasbiruu, sabra, waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dhilaali asiyuuf, seefaha harhkooda hoostiisa inay ahaatay. Xadiiska waxaa warinaya Cabdillaahi ibni Abi Awfa. Magaciisa waxaa la dhahdaa Cabdullah ibni Abi Awfa. Abi Awfahaasna waxaa la odhan jiray Calqama ibni Khaalid ibn Alxaarith Alaslamiy. Imaam Adahabi markuu sheegayey waxa uu yidhi: Cabdullaahi waa alfaqiih almucamar saaxib nabiy sal lay slam, waa ninkii diinta fahamka dheer u lahaa ee cimriga dheerna Ilaahay uu siiyey, oo in badan ayuu noolaa sidaynu arki doono. Waa saaxiibkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Raggii baycatu Ridwaan xaadiray ayaa uu ka mid ahaa, waana khaatimatu man maata bilkuufati min asaxaaba, qofkii u dambeeyey ee magaalada Kuufa ku dhinta saxaabada ayuu ahaa. Aabihiina sidoo kale saxaabi ayuu ahaa. Axaadiis dhowra ayaa uu nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana uu ku guulaystay Cabdullaahi duca uu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, oo zakada aabihii ayuu nebiga u keenay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma salli calaa aali Abi Awfa, yacni Abi Awfa aalkiisa iyo ehelkiisa Ilaahaygiiow yacni naxariis iyo khayr iyo baraka sii. Cabdullahi bni Abi Awfa markii uu islaamay nebiga ayuu laazimay calayhi salaatu wasalaam, oo ghazawaadkii iyo dagaaladii uu ku duuli jiray gaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam qaybo badan ayuu ka qayb galay, ilaa uu yidhi: nebiga waxaan kala qayb galay sabca ghazawaat, yacni toddobo dagaal ayaan kala qayb galay buuhi. Cabdullaahi waxa uu geeriyooday sanata 86, sanadkii 86 ay maraysay hijriyadu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa sanata 88, 88 markay hijriyadu maraysay ayuu dhintayna waa la yidhahdaa. Cimri dheer ayaa uu noolaa, ilaa 100 sano uu ku dhowaaday, radia Allahu tacaala canhu. Macnaha guud ee xadiiska, caafiyada iyo inaad bad qabto oo wax dhibaato ayna ku soo gaadhin waa nicmo weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa ka mid ah. In badanna in Ilaahay laga baryo inay diintaaduna kuu badbaado, adduunyadaaduna ay kuu badbaado ay tahay. Sidaa awadeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan waxa uu leeyahay: wardadow, cadowga inaad la kulantaan oo qoorahaad iska gurtaan waxba ha tamanina, ee waxaad Ilaahay weydiisataan caafiyada iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idinkala badbaadiyo oo diintiinnana aad ku dhaqmi kartaan, adduunyadiinna idiin hagaagto idinkoo cadowga aan ishaleelin. Haddiise ay dhacdo oo Ilaahay qadaray inaad kulantaan oo taa laydinku itixaamo, sidayna iyaguba dhulkiinniin igu yimaadaan oy doonayaan dasaatiirtoodii iyo dhaqamadoodii xumaa inay idinku socodsiiyaan, ay doonayaan inay fasaadka ka faafiyaan dhulkiinna, ama yacni waxa weeyaan idinkuba aad la kulantaan oo aad doonaysaan inaad diintii ku faafisaan waddamadooda, si aad u kulantaanba, haddii aad cadowgii ka fursan weyday inaad kulantaan oo yacni waxa weeye dagaalkii uu bilaabmo, dee sabra oo markaasi yacni waxa weeye ha argagixina oo ha yaacina, waayo dee laba midun baad leedihiin.
In Ilaahay tabaaraka watacaala cadowga idinka hiiliyo ood soona khaniimaysataan, diintii Ilaahayna idinka oo sharaf leh aad haysataan, aakhirana aad ajirka heshaan, iyo inaad meesha ku li'ataan isla markaasina ajarkii aakhiro aad heshaan. Oo ogaada baa Nabiga Ilahi alayhi salaatu wasalaam, jannaduba seefahaasi hoostooda ayaa ay ku jirtaa, oo dee jihaadka ayaa lagu tusinayaa, yacni malka gaaban oo jannada lagaga dhaadhaco inuu yahay. Fawaa'idda xadiidka ku sugan waxaa ku sugan sharcigu inuu karaahiyeystay inuu qofku rajeeyo cadowga inay ishaleelaan, sababtoo ah dee caaqibat alamr lama garanayo, arrintu waxay ku dambayn doonto lama garanayo. Dadka qaar yacni waxa weeye marka cadowgaa ishaleelaan fulinimo ayaa qaado, way soo yaacaan. Marka maadaama arrintu waxay ku dambayn doonto aan la garanayn, in Ilaahay la weydiisto inaad yacni waxa weeye badbaado oo diintaada iyo dalkaaguba ku badbaadaan ayaa wanaagsan. Caafiyadda la sheegayaana way caam yeelaysaa arrimaha adduunyo iyo kuwa aakhiraba. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan in la sabro marka cadowgii la kulmo inay waajib tahay, waayo sabirkaa la sabrayaa waa sababaha ugu waaweyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala guusha uu ku siiyo dadka. Cadowgiiba waa sabrayaaye, idinka oo iimaankii haysta maxaad u sabri weydeen? Waxuu Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, yani sabra, cadowgiina la sabirtama, isba waa sabrayaay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan fadliga uu jihaadku leeyahay siduu u weyn yahay, iyo inuu yahay sababaha jannada lagu muto kuwa ugu dhow ee ugu mudan in lagu dadaalo. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.